الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee xafladdan qiimaha badan ka soo qayb galay, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha Baanka Dhexe cusub, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee cusub ee Baanka Dhexe, guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo agaasimihii hore ee Baanka Dhexe, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha madaxda dowladda labada gole, madaxda baananka gaarka loo leeyahay, guddoomiyaha ururka bangiyada, boodhka sare ee Baanka Dhexe, boodhka shareecada, maamulka iyo agaasinka agaasimo waaxeedyada Baanka Dhexe, dhammaan shaqaale weynaha Baanka Dhexe iyo marti sharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb galay xafladdan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Runtii farxad gaara bay noo tahay agaasinkii hore ee Baanka Dhexe inaannu maanta halkan xilkii ku wareejinno Baanka Dhexe agaasinka cusub ee loo soo magacaabay, annaga oo runtii muddada aanu joognay qabyo ma dhammaato, laakiin aanu qarankan ugu shaqaynay si hagar la'aan ah, wax weyna qabannay, himilooyinkii guud ee qaran iyo himilooyinkii Baanka Dhexena aanu wax badan xaqiijinnay. Baanka Dhexe taariikhdiisa iyo wixii u soo qabsoomay 30-kaas sano waxaa ku daawateen documentarygii intaynaan bilaabin barnaamijkeenna halkan laydinka daaray. Waxaa kaloo dul maray oo ka sheekeeyey wasiirka maaliyadda oo ahaa agaasimihii guud ee hore ee Baanka Dhexe. Waxaa kaloo ka sheekeeyey mas-uuliyiintii aniga iga horreysay sida agaasinkii hore. Markaa waxba ku noqon maayo taariikhda Baanka Dhexe. Annagu muddadaanu joognay runtii wax badani way noo qabsoomeen, bale waxaan odhan karaa marka laga bilaabo reformka aanu ku samaynay Baanka Dhexe oo uu ka warramay Taani matalan uu qayb ka mida ka xusay, waxa weeye haddaan in yar ka soo qaato, waayo waqtigaan inoo saamaxahayn inaynu sheegno maxaa qabsoomay. Inta badan maxaa qabyo ah baa ka fiican in la sheego maxaa qabsoomay, laakiin si ay u noqoto wixii qabsoomay in lagu dul dhiso waxa inoo hadhay iyo waxaynu hiigsanayno ayaynu waxoogaa ka sheegi. Ugu horrayn, shaqo kastoo la qabto, maamulka sare ee baanka ee agaasinka iyo guddoonkuba way isbeddelaan, laakiin mar kasta seeska baanka u yaalla ee horumar kasta oo la gaadho lafdhabarka u runtii waa shaqaale weynaha baanka. Horaa loo ammaanay, aniguna waan raacinayaa. Runtii Baanka Dhexe waxaa jooga resource, human resource aada iyo aada u qiimo badan oo rag iyo dumarba leh, laga soo bilaabo maalintii baanka la aasaasay ilaa yowmuna haadaa dadka iska soo dhexlayay maamulka ee khibradaha kala duwan iska soo dhexlayay, waxa weeye Baanka Dhexe ayay joogaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha iyo madaxda Baanka Dhexe muddada aanu soo wada shaqaynaynay sida fiican taa ee ay noola shaqeeyeen. Wax yar baan ka tilmaami lahaa Baanka Dhexe. Saddex ilaa afar arrimood amba ujeeddo oo waaweyn ayuu u taagan yahay. Mid waa xasilinta lacagta Somaliland.
Iyo kor u qaadideeda. Midna waa xasilinta hay-adaha maaliyadeed ee aynu maamulno, midna waxa weeye bangigii dowladda oo in dowladda financial advisoryna u noqdo adeegyada dowladda ee kala duwan iyo paymentskana uu bixiyo. Midna waxa weeye foreign exchange iyo xidhiidhka dibadda ee xagga dhaqaalaha. Baanka dhexe waa hay-adda ugu sarreysa hay-adaha maaliyadeed ee qaranka. Waxaa hoos yimaada oo laysa siiyey oo dalkeenna ka shaqeeya hay-ado badan oo kala duwan oo ay ugu horeeyaan bangiyadu oo laga sheekeeyey. Lix bangi ayuu laysa siiyey, laakiin shan bangi ayaa shaqeeya oo ah bangiyadeenna waaweyn ee dalka horumarkiisa qayb weyn ka qaata, afkoodiina uu ku hadlay guddoomiyaha ururka bangiyada ee gaarka loo leeyahay. Waxaa kaloo jira ilaa 16 xawaaladood oo iyaguna runtii dhaqaalaha dalka lafdhabar u ah, la'aantoodna ayna Somalilandba jirteen, bangiyadaynu haysanaana halkay ka farcameen ah. Marka 16-ka maaliy xawaaladood waxa weeye iyaguna kuwa dalka soo geliya lacagta adag ee waana kuwa isku xidha diasporaha Somaliland amba qurbajoogga Somaliland iyo gudaha. Horumarka iyo maalgelinta inta badanna waxa weeye halka lasoo mariyo weeye. Waxaa kaloo runtii baanka dhexe ka diiwaan gashan oo dalkeenna ka shaqeeya saddex shirkadood oo ah shirkadaha mobile moneyga. Somaliland waxay ku jirtaa dalalka horumarka ka gaadhay waxaa la yidhaaho cashless society ama digital financingka. Markaa mobile moneygu waxa weeye lafdhabar ayuu ka yahay kobaca dhaqaale ee Somaliland. Saddex shirkadood baa runtii baanka dhexe liisan ka haysta oo ka shaqeeya lacagaha electroniga ah. Waxaa kaloo iyaguna runtii baanka dhexe ee ka shaqeeya oo ka diiwaan gashan ilaa lix hay-adood oo microfinancing ah amba maalgelinta yaryar hay-adaha sameeya oo iyaguna runtii dhaqaalaha dadkeenna dhaqaalaha amba dakhligooda uu hooseeyo amba businesska yaryar, small businesseska inta badan kobciya, waxna siiya. Guud ahaan hay-adaha maaliyadeed waxay door weyn ka qaataan runtii kobaca dhaqaale. Marka baanka dhexe waajibaadkiisa waxaynu nidhi xasilinta shilinkaa ka mid ah. Markaa kuma dheeraanayo sidaynu u kaantaroolno iyo shilinkeennu halku marayo, agaasimihii guudee hore ayaa si fiican uga warramay. Waayo taxadiyaad badan iyo challenges badan oo jira, haddana waxaynu maintain garaynay oo siyaasaddii runtii xukuumaddii aanu ka tirsanayna Muuse Biixi 7-daas sano waxay ku dadaaleen oo runtii siyaasadihii la dejiyey ee xagga maaliyadda iyo xasilinta suuqa waxaynu ku dadaalnay, innagoo wasaaradda maaliyaddana runtii wada shaqayn fiican lahayn, inaanu shilinkeennu ku dhicin qiimo dhaca ku dhacay dalalka aynu jiiraannahay, iyada oo caqabadaha hor yaalla ay aad iyo aad u badnaayeen. Waxyaabaha kale runtii xasilinta suuqa ka midkaha waxaa ka mid ah siyaasadihii iyo wareegtooyinkii la soo saaray iyo in wixii $100 ka yar lagu isticmaalo shilinka Somaliland, taasoo macna u samaynaysa inaynu lacagteenna isticmaalno, inaynu lacagteenna wax ku iibsanno. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adaha maaliyadeed eenu wada shaqaynta leenahay, sida ururka sariflayaasha, hay-adaha mobile moneyga, bangiyada gaarka loo leeyahay, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda isgaadhsiinta iyo wasaaradda ganacsiga, oo runtii aanu ka wada shaqayno xasilinta suuqa, meel fiicanna runtii aanu inta badan gaadhsiino. Waxyaabaha kale runtii ka midkaa waxa weeye ama bangiga dhexe uu laysanka siiyaa waxa weeye waxyaabaha la yidhaha forex exchange amba shirkadaha sarifka, oo ilaa 2000 oo sarif leh ayaa ka diiwaan gashan baanka dhexe, oo iyaguna runtii koboca dhaqaale iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland ka shaqeeya. Runtii waxaan odhan lahaa waxa weeye reformka gudaha ee aanu baanka dhexe muddada aanu joognay ka qabannay waxa ugu muhiimsan taa xasilinta shilinka.
Waxaa ku xiga kor u qaadidda xagga shuruucda, waayo dee baanka dhexe waa regulatory body, markaa wuxuu ku shaqeeyaa waa shuruuc. Markaa in hay-adaha maaliyadeed shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen amba shuruucdii fududayn lahayd maalgashiga, fududayn lahayd inay muwaadiniintu hay-adaha maaliyadeed la xidhiidhaan, aad baanu ugu dadaalay. Sidii hore loo sheegay, ilaa afar xeer nidaamiye ayaanu sheegnay, ayaanu diyaarinay oo aad iyo aad muhiim u ah: xeerka electronic moneyga amba mobile moneyga, xeerka isku sarifka lacagaha qalaad iyo shilinka Somaliland, xeerka clearing houseka iyo xeerka national payment system. Afartaa xeer nidaamiye runtii waxay wax weyn ka tarayaan maamulka iyo maaraynta suuqa maaliyadeed. Waxaa kaloo aanu samaynay, si aanu u xoojinno, aanu curinay xeerarkii hore in dib loo eego, oo runtii maadaama muddo dheer iminka ay jireen afartii xeere halkan laga sheegay, inaannu dib amendment ugu samayno. Iyaga gacantaa lagu hayaa, waxaana rajaynayaa agaasinka cusubi inuu halkaa ka sii wadi doono. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad muhiim xeer ugu ah marka financial sectorka laga hadlayo, oo ah xeerka rahanka hay-adaha maaliyadeed, oo iminka baarlamaanka hor yaalla, oo aan rajaynayo inay dhaqsa ansixin doonaan. Xeerkaasoo runtii ansixintiisu ay wax weyn ka tari doonto maalgashiga iyo fududaynta in hay-adaha maaliyadeed muwaadiniintu la xidhiidhaan amba in hay-adaha maaliyadeed ay ku dhiiradaan inay maalgelin sameeyaan. Waxyaabaha runtii baanka dhexe aanu muddadaa ka qabannay ee aanu isleenahay waxay wanaajinayaan oo ay kor u qaadayaan adeegga aynu bulshada u hayno waxa weeye dhinaca technology-ga. Waynu ognahay oo Somaliland inta badan technology-ga waxaa hogaamiya private sector-ka. Xagga dowladda ama public sectorsku aad bay uga hooseeyeen xagga technology-ga, laakiin muddooyinkii 10-ka sano ahaa ee u dambeeyey, xagga maaliyadda marka laga hadlo iyo guud ahaanba qaranka, xagga technology-ga meel fiican baynu ka gaadhnay. Baanka dhexe wuxuu iminka gacanta ku hayaa oo bilaha soo socda runtii la launch garayn doonaa core banking system, oo ahaa runtii system ay qasab tahay inuu baanka dhexe qaato si uu adduunka ula xidhiidho, si uu hay-adaha maaliyadeed ee gudaha ula xidhiidho, si shaqadiisu u noqoto shaqo caalamiya, hadday tahay xagga reportingka, hadday tahay xagga correspondenceka iyo hadday tahay xagga shaqo wanaaggaba, oo wax waliba ay noqdaan wax online ah oo system caalamiya lagu shaqeeyo, oo laga guuro systemkan inta badan customka ah ee aynu inagu samaysannay. Isagu waa gebagebo. Waxyaabaha aanu runtii soo kordhinay ee iminka gacanta lagu hayo waxaa ka mid ah national amba real time payment system, oo ah in hay-adaha maaliyadeed ay system aynu leenahay oo Somaliland leedahay ay ku soo xidhmaan, transactionska iyo shaqada socotaana ay noqoto ee maaliyadeed mid aynu inagu runtii ama baanka dhexe uu maamulo. Taana runtii iyaduna meel fiican bay maraysaa. Waxyaabaha uu baanka dhexe runtii aanu muddadaa samaynay ee xagga shaqada iyo reformka ka mida waxa weeye in baanka dhexe boardiyadii uu lahaa aanu kaga shaqaysiino, sida boardka sare oo baanka, oo runtii board rag aqoon-yahana oo muddo dheer ku soo jiray banking sectorka ay xubno ka yihiin, inaanu shaqaysiino. Waxaan rajaynayaa muddadaa aanu joognay inaanu si fiican u wada shaqaynay, talooyin fiicanna ay noo soo kordhiyeen. Qaybta shareecada, boardka shareecada oo xeerka baanka dhexe sheegayo oo sectorku u baahan yahay ayaa iyagana aanu aasaasnay. Iyagana sidii halkan uu afkooda ku hadlay Sheekh Almis, shaqo fiican bay qabteen muddadaa ay joogeen. Bale hay-adaha maaliyadeed ma aha baanka dhexo keliye, hay-adaha maaliyadeedna runtii shaqo fiican bay u qabteen. Waxay soo saareen bolisiyo iyo halbeegyo fara badan iyo qaar ay turjumeen, oo iyaguna runtii aynu doonayno inay wax badan ka tarto shaqada aynu hayno, aynu qaranka u hayno, amba hay-adaha maaliyadeed shaqada ay qabtaan. Waxyaabaha runtii aanu qabannay waxaa ka mid ah, oo runtii agaasinka cusubna aan rajaynayo inay halkaa ka sii wadi doonaan, oo guddoomiye ku-xigeenkiina uu ka hadlay, waxa weeye kobcinta shaqaalaha, aqoonta shaqaalaha. Maadaama aynu nidhi shaqaaluhu waa lafdhabarka hay-ad walba, Baanka dhexena shaqaalihiisa inkastoo la ammaanay, haddana mar kasta waxay u baahan yihiin in ay aqoonta casriga ah bartaan, inay professional noqdaan oo matala certificateska caalamiga ah ay qaataan. Sidaa darteed waxaanu aasaasnay machadka bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed oo runtii ku xidhan hay'ado caalami ah. Qofka Somalilanderkii halkan joogaana uu noqon karo amba aqoontiisa ka dhigi karo aqoon caalami ah oo adduunka meeshuu tagaba kaga shaqaysan karo. Bale waxaanu doonaynay oo runtii qorshaha baanka dhexe strategic plankiisa ka mid ah in shaqaalaha baanka dhexe ay noqdaan iyo hay'adaha kale maaliyadeedba internationally certified inay noqdaan oo shahaadooyinka caalamiga ah ay qaataan, iyadoo aanu xidhiidh la samaynay hay'adaha caalam alislaamka inta badan u qaabilsan xagga bangiyada iyo maaliyadda, sida AAOIFI oo kale, bangiga institute-ka bangiyada ee Baxrayn, institute-ka Siwafi oo xaruntiisu tahay Baxrayn, iyo Ingiriiska institute-kiisa bankiga oo runtii xidhiidh noo socday. Intaaba waxaanu ugu talagalnay inay shaqaaluhu markay doonaan ay ka qaadan doonaan, aqoontooda ka kordhisan doonaan, iyadoo machadku uu facilitate doono. Madaxdii bangiguna runtii way fadhiyaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, baanka dhexe runtii shaqooyin badan baa u yaalla, waana hay'ad aad iyo aad muhiim u ah. 30-kaa sane la soo sheegaybaa waa qori isku dhiib, qofba meel buu ka bilaabay. Mas'uulkii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur baa Ilaahay u naxariistay magacaabay. Shaqaalihii u horreeyey baa la qaatay oo qaarkood iminka inala joogaan oo baanka dhexe yihiin lafdhabarkooda. Kadibna sidaasaa mas'uulba mas'uulka dambe uu ugu wareejinayey oo mas'uuliyiintu ay iskugu wareejinayeen, uu qof waliba uu u saarayay xabad jaajuura. Waxaan rajaynayaa, anigoo u ducaynaya runtii mas'uuliyiinta cusub oo runtii saddexda mas'uulba anigu aan aqoon fiican u leeyahay kuna kalsoonahay, inay halkaa ka sii wadi doonaan oo iyaguna ay meel gaadhsiin doonaan, iyagoo ka duulaya visionka Somaliland leedahay inay gaadho, oo ah in la helo dal ay dadkiisu ku nool yihiin, dal barwaaqa oo dadkiisu ku nool yihiin nolol sarraysa. Waxaa keliya u horseedi karaana waxa weeye inay hay'adaha maaliyadeed ay si fiican u dhismaan. Runtii waxaan ku soo gebagabaynayaa oo waqti gaaban, waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad nagu siiyey inaannu qarankayaga ugu shaqayno muddo aad iyo aad u dheer si ikhlaasa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa runtii madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi oo runtii noo igmaday shaqadan. Aniga laba jeer buu madaxweynuhu magacaabay, 7dii sanana waan la dhammaystay. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahad celinayaa, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon u ducaynayaa madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto. Isaguna wuxuu ii igmaday inaan mas'uul ka noqdo hay'addii tiknolojiyadda qaranka, anigoo madaxweynaha horena la dhammaystay. Macnaheedu halkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa muddo 15 sano ku dhow inaan qarankayga ugu shaqaynayay si hagar la'aana. 15-kaa sano maalinna fasax kama qaadan, shaqo dabadeedoo ku maqanay mooyaane, one day fasax kama qaadan. From 7 up to 1 o'clock qarankaygaan u shaqaynayay. Anigoo yaroo dhallinyaro ah oo privateka ka imid ayaan dowladda galay. Iminka anoo madaxweynaheenna cusubna runtii ku bogaadinaya dhallinyarada uu magacaabaya aqoon-yahanka. Berigaa qofkii ugu yaraayee la magacaabaan ahaa 2010. Markaasaa waxaa la odhan jiray wasiirada iyo dee raggaa waaweyni, "War meesha maxaad ka soo doontay? Halkan maxaa ku keenay adoo private sector jooga? Maxaad halkan ka soo doontay?" Dadka retirementka abaa iska meelahan waqtiga ku yaro lumiye. Halkaasaynu ka soo bilownay 2010. Dee waanu u dhabar adeegnay, magacna kamaanaa doonahayn, adduunna kamaanaa doonahayn, qarankayagaanu u shaqaynaynay, welina waanu u shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay mas'uuliyiinta cusub, waajibaad badan buu qarankeennu inagu leeyahay, wakhti badan in loo bixiyuu inagu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Idinku asturaan idinka idinku ducaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale labadii mas-uule iga hooseeyey, guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud een wada shaqaynta muddo dheer soo lahayd, oo runtii aan odhan karo waxay ahaayeen laba mudane oo aad iyo aad u qiimo badan, oo runtii dad lala shaqeeyo dadkii ugu fiicnaaya. Muddo 2 sana ah baan wada shaqaynaynay labadaa mas-uul ku dhow. Runtii waxaan ku shaqaynaynay si walaaltinimo leh, si odaytinimo leh, si daacadnimo leh, si team work amba wada shaqayn leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maanaan soo gaadhnin halkaanu maanta soo gaadhsiinay baanka dhexe haddaan wada shaqaynta iyadu ayna sidaa ahayn. Waxaan u mahad celinayaa runtii boodhka sare oo baanka, oo runtii ah rag odayaala oo mudakar ah oo aqoon-yahan ah, oo iyaguna si hagar la'aana wixii tale eenu weydiinno noo siin jiray. Muddadaa aanu joognayna, anigu 3 sano iyo 4 bilood baan joogo, malaha ilaa dhowr iyo toban kulan waanu yeelannay. Sanad walba afar kulan baa noo qorshaysan, maalinna nagamay baaqan. Taa macnaheedu waxa weeye wada shaqaynta naga dhexaysay boodhka sare ee baanka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa boodhka shareecada, oo runtii ay himilooyinkii aan anigu halkan u imid ay ka mid ahayd in la sameeyo boodhkii shareecada, waayo waxaa jiray gaab bulshada iyo nidaamkeenna islaamiga ah ee bankinka u dhexeeya, oo ahaa bangiyada islaamigu kama turjumayaan baahida bangi ee la qabo. Waxaynu u baahannahay bangi ribo oo conventional banks ah. Markaa himilooyinkaan u imidba waxaa ka mid ahaa inaynu xaqiijinno, innagoo nidaamkeenna islaamiga ah haysana, inaynu qaban karno wax kasta oo bangi aan islaamig ahayn looga baahdo. Taasi markaa waxaynu ugu qasabtay inaanu guddidii shareecada samayno si ay iyagu u monitor gareeyaan bangiyada private-kii maalgelinta ay bixinayaan inay ku salaysan tahay shareecada islaamka. Runtii muddadaa yar ay joogeen ee sanadkiiyo barkaa shaqo aad iyo aad u weyn ayay qabteen, waan ku bogaadinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha baanka, oo runtii halkan ay fadhiyaan maamulayaashii 15-ka laamood ee baanka dhexe ka kooban yahay, oo uga soo safray ilaa Ceerigaabo iyo ilaa iyo Saylac iskaga yimid si ay goobjoog uga noqdaan xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan, agaasinka cusubna ay u soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa dad aad iyo aad mudakar u ah. Noloshu ha iska adkaato, ha iska taxadiyaad badnaato, tii agaasimaha guud ka soo sheekeynaya ha noqoto, nabadgelyo darradu cadow ha u ahaato shaqaday hayaan, haddana waxa weeye dad daacad iyo howlkarnimo ku soo shaqeeyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa agaasinka amba agaasimayaasha qaybaha baanka, oo ilaa runtii 14 qaybood ka kooban iyo xafiis madaxeedka. Waxaan u mahad celinayaa runtii guddidii qabanqaabada ee xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan inoo soo qabanqaabisay, oo ah hablaha iyo odayaasha ragga halkaa fadhiya, oo iminka muddo 4 cishaaba ka shaqaynayay sidii xafladdan quruxda badani ay inoogu dhici lahayd. Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha baanka, oo aan runtii la soo koobi karin mahadnaqaan u hayo. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waa laga yaabaa muddadaynu wada shaqaynaynay dee inay jiri karaan shaqaale aanay soo gaadhin oo baahi uu leeyahay amba tala uu ii wado aan igu soo gaadhin. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad idinkoo u mahadsan, waa iga raalli ahaanaysaan, wakhtigunbaa inoo saamixi waayey. Intii kalena dhammaantiin si guud ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo aynu u mahad celinaynaa runtii taliyaha ciidanka qaranka booliska Somaliland, oo runtii inoo oggolaaday, iyo madaxda kale, taliska kale guud, oo inoo oggolaaday inaynu xafladdeena halkan ku qabsano. Hoolka sidan u qiimaha badan leh runtii, ee sidan u camiran, ee aan kursi iyo sharaxaad iyo waxba toona inagaga bixin, waxa ku baxday un ay tahay shacaa'irkaa baanka dhexe leeyahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dadka intaa leeg meel kale layskuma keeneen, waana markii u horreysay ee baanka dhexe oo xafladdiisa xilwareejinta ku qabsado meel ka baxsan goobtiisa. Annagoo runtii qadarinaynaa bulshada qiimaha leh ee ka soo qayb gelaysa iyo madaxdii baanka oo dhammaantood wada jooga iyo shaqaale weynihii baanka, ayaanu halkan ka codsannay taliyaha, isna waanu uga mahad celinayaa. Dhammaantiin runtii aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa runtii sida fiican ee sharafta leh noogala soo qayb gasheen. Waxaan runtii u ducaynayaa Agaasimka cusub, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud waa rag dhallinyaro ah. Macnaha dhallinyaro marka la leeyahay, Yaasiin agaasime, maaha macnaha waxa weeye waa rag u dhisan inay hoggaamiyaan baanka, inay qarankana u shaqeeyaan. Marka dhallinyaro la leeyahay, awooddii iyo aqoontii iyo fikirkii dhallinyaraba waa leedihiin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan idinka rajaynaya idinka asturo oo idiin fududeeyo howlaha qaranka. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee baanka dhexe, Mudane Naasir, oo inoo soo.